Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalla culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda duleedka magaalada Xarardheere oo sheegay in ay deegaano horle la wareegeen. Bilowga xog xasaasiyo halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biiri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Iyadoo weli socdaan diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada kala duwan ee la doonaya dalka inay ka bilowdaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay wadda qorshihii ugu dambeeyey ee howlgalkan oo xilligan uu meel xasaasiya maraya, ayaa howlgalla aan kala joogsi lahayn waxa ay weli ka socdaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaana waxa ay weli wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, kuwaasi oo markaasi looga hortegayo dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, lagana cabsi qabo in weeraro qorshaysan iyo qaraxyo toosaba ay ka fulin karaan farimaha dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waxaana markaasi jira baaqyo kala duwan oo la diraya, islamarkaana ku aadan ciidamada dowladda Soomaaliya inay muujiyaan feeljignaan dheeriah oo ay kaga hortagayaan markaasi weeraradan, islamarkaana ay qaataan tillaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinaya ammaanka. Duleedka magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga furtay Al-Shabaab ayaa markaasi ciidamada dowladda waxay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo culus, ayagoo sheegay markaasi ciidamada inay isku fidiyaan deegaano hor leh oo ku yaala gobolkaasi, islamarkaana duleedka magaalada Xaradheere ku yaala. Deegaanadan ayay sheegeen markaasi dhinacyadii ku sugnaa ee dowladda kasoo horjeeday inay isaga baxeen, islamarkaana ciidamada dowladda ay ku siisiqayaan markaasi deegaano hor leh. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud ay dhaqaaqyo culus wadeen, waxaana ciidamadan horkacaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor, islamarkaana dowladda Soomaaliya halkaasi ay geshay muddooyinkai ugu dambeeyey. Inta badan deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay u muuqdaan markaasi gacanta dowladda inay dib ugu soo laabteen, islamarkaana la xoreynayo. Waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku sugan garab siinaya ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasi dowladda Soomaaliya ay sheegeen markaasi inay ka taageerayaan tillaabooyinka lagu xoreynayo deegaanadani. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo garo, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino.